الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, waana xisbigii 38aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111 min suurat Ashucaraa. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala: qaaluu waxay yidhaahdeen, waa qoladii Nabiyullaahi Nuux loo diray markii uu risaalada soo gaadhsiiyey, ayaa waxay ugu jawaabeen: anu'minu laka, miyaanu kuu rumaynaynaa waxaad wadatid, watabacaka walxaal itabacaka ay ku raaceen alardaluuna, kuwii hooseeyey, dadkii araadisha ahaa een qiimaha lahayn oo shaqadooda iyo waxay ka shaqeeyaan iyo addoonnimadooda iyo faqrigooda iyo waxyaalaha aan u hoosaysiinayno, dadkaas iyagoo ku raacay miyaanu ku rumaynaynaa? Markaa saasay wax ku qiiminayaan ayaguyo, qofka hantidiisa iyo shaqadu ka shaqeeya waxyaalahaas ayay wax ku qiimeynayaan. Islaamku laakiin taa waxba kuma qiimeeyo. Wuxuu wax ka qiimeeyaa qofka alla u dhowaanshihiisa, alla kacabsigiisa, diintiisa, taasaa lagu qiimeeyaa. Shaqaduu doona ha ka shaqeeyo, hantiduu doona ha lahaado, midabkiisu suu doona ha u ekaado. Qaala wuxuu yihi: wamaa cilmii, cilmigaygu maba uusan ahaanin, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxa ay shaqaynayaan. Aniga imaba qusaysaba waxay ka shaqeeyaan iyo shaqadoodu waxay tahay, cilmigayga maba ahaba. Ama maada istifaamiye ka dhigo, wamaa cilmii, oo maxaa cilmigayga ka dhigay oo iga galay, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkooda iyo shaqadooda iyo wadaa'ifkooda aniga maxaaba iga quseeyaba. In xisaabuhum, xisaabtoodu maysan ahaanin, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay dushiisa mooyaane cid kale maysan ahaanin. Low tashcuruuna, haddaad garanaysaan. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bitaaridi lmu'miniin, muminiinta mid caydhinaya ma ihi. In ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun mubiin, mid digayoo digitaankiisu cad yahay mooyaane. Qaaluu waxay dhaheen yaa nuu, qaaluu waxay dhaheen: lain lam tantahi, haddaadan iskaga hadhin dacwadaas iyo digitaankaas iyo Ilaahay xaggiisa yeedhmada aada ugu yeedhaysid dadka, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna, waxaad ka mid noqon doontaa, min almarjuumiin, kuwa dhagaxa lagu gano, dhagax lagu rajmiyaad noqon doontaa. Ama min almarjuumiin, kuwa cayda loo miiso oo cayda lagu ganaad ka mid noqon doontaa. Qaala wuxuu yihi: rabbi, Rabbigayow, ina qowmii, qoladaydu, kadabuunii, way i beeniyeen, ee faftax xukun baynii wa baynahum, anigii annagana kala xukun, fatxaa, xukun nagu kala xukun, Ilaahayow na kala saar. Wanajinii, ibadbaadi aniga iyo waman maciya, cidda ila jirkayga ah oo min almu'miniina, muminiinta ka mid ah. Alla wuxuu: fa anjaynaahu, waanu badbaadinay asaga iyo waman macahu, iyo ciddii la jirkiisa ahaydba, filfulki, doontii baanu ku badbaadinay, almashxuuni, ee la buuxiyey oo laga buuxiyey dad iyo xayawaanaad oo markaa lagu badbaadinayay. Uma aqraqnaa, kadibna waanu qarqinay oo biyihii baanu ku salinaynay, bacdu ay bacda injaa'ihim, markaanu kuwaa badbaadinay kadib, albaaqiina, intii soo hadhay gaalada ahayd baanu halaagnay. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, wax ku qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, intooda badanna maysan ahaanin, muminiina, muminiin maysan ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, Rabbigaa, alcasiizu araxiim, waa Allaha cizadiiyo raxmadda la weeye. Kadabat, way beenisay, Caadun, reer Caad waxay beeniyeen, almursaliina, rusushii lasoo diray bay beeniyeen. Id qaala lahum, markuu ku yidhi, akhuuhum Huudun, walaalkood Huud ou ku yidhi: alaa tattaquuna, midaan Alla ka cabsanahayn? Innii anigu lakum, idinka waxaan idin ahay, rasuulun amiin, rasuul la aaminay oo xagga Rabbi laga soo aaminay baan ahaye. Fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahay ka cabsadoo iyo ateeca. Wamaa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi, calaa tabliiqi arisaala, risaaladan gaadhsiinteeda idinkuma weydiinaya, min ajrin, wax mushqaayad iyo qarasha idinkagama rabo. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ajarkaygu muusan ahaanin ilaa Ilaahay agtiisa mooyaane, Rabbiga caalamiinta abuurtay unbaan ajar kaga rabaa. Atabanuuna, miyaad dhisaysaan, bikulli riicin, guri kasta oo dheer miyaad dhisaysaan? Makaanka murtafica baa la dhahaa. Bikulli riicin, guri meel kastoo dheer miyaad ka dhisaysaan, aayatan, calaamad miyaad ka dhisaysaan, tacbathuuna, xaalaad ciyaaraysaan? Riica waa makaanka murtafica ee sarreeya. Meel kastoo sarreysa ma calan baad ka dhisaysaan iyo calaamad idinkoo ciyaaraya? Ayib. Wa tattakhiduuna, ma waxaad yeelanaysaan, masaanica, guryo sarreeya miyaad yeelanaysaan, ama meelo biyuhu maraan?
Oo hoose, lacalakum takhluduun, sidii idinkoo laydin waarinayo oo kale, sidii idinkoo ku waaraya adduunka. Waidaa badashtum, marka aad garaacaysaan waxna, badashtum, waad garaacdaan, jabbaariina, idinkoo madax adag oo qallafsan ayaad garaacdaan oo waxba aydan u turahayn. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waatiicuuni, ateeca. Wattaquu, ka cabsada, alladii, allihii, amadakum, idiin kordhiyey oo idinku nicmeeyey, bimaa taclamuun, waxa aad ogtihiin oo nicam ah Allaha idin siiyey, Allaha ka cabsada. Amadakum, alla wuxuu idin siiyey oo idinku nicmeeyey, biancaamin, nimcooley, iyo wa baniina, caruur, iyo wa jannaatin, beero, iyo wa cuyuunin, ila durduraya. Innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan idinka baqayaa, cadiim, oo weyn, maalin weyn cadaabkeed baan idinka cabsanayaa. Qaaluu, waxay idhahdeen, sawaaun calaynaa, dusheeda waxaa isku mid ah, awacadta, inaadna wacdidid, am lam takun, ama inaadad noqonin, min alwaacidiina, kuwa na wacdinaya. Inaadna wacdidid iyo inaadadna wacdin waa isugu kaaya mid, waxba kaa qaadan mayno. In haadaa, ay maa haadaa, kani muusan ahaanin aad nagu cabsi gelinaysaa, ilaa khuluqu lwaliina, kuwii hore been abuurkoodii mooyaane. Khuluq bimacnaa ikhtilaaq, kuwii hore waxay been abuurteen mooyaane wax kale ma aha. Waxyaalaha ummadihii hore been abuurteen un weeye isi soo saarka iyo cadaabka iyo qiyaamaha iyo waxaad ka sheekaynaysaa. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma nihin. Fakadabuuhu, saasay ku beeniyeen. Fa ahlaknaahum, waanu halaagnay, ayuu Alla yidhi. Ina fii daalika, arrinkaana waxaa ku sugan, la aayatan, wax ku qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna maysan ahaanin, mu'miniina, mu'miniin maysan ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, Rabbigaa, alcasiizu araxiim, waa Allaha cizadiiyo raxmadda u saaxiibka ah. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, almursaliina, rusushii lasoo diray bay beeniyeen. Dadkan la wada leeyahay rusushii bay beeniyeen. Qolo kasta hal rasuulunbaa loo diray, laakiin qofka hal rasuul beeniyaa wuxuu la mid yahay isagoo rususha oo dhan beeniyey buu la mid yahay. Id qaala lahum, markuu ku yidhi, akhuuhum, walaalkood, Saalixun, Saalix ahaa, alaa tattaquun, miidaan Ilaahay ka cabsanahayn? Innii lakum rasuulun amiin, rasuul amiin oo la iisoo kiin diray baan ahaye. Fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahayna ka cabsada, anigana warkayga ateeca. Wamaa as'alukum calayhi min ajr, waxaan idiin sheegayana ajar idinkaga dooni maayo. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ajarkayga iyo mushqaayadaydu xagga Alla unbay ahaatay. Atutrakuuna, miyaa la idinka tegayaa? Saasuu ku waaninayaa, moogtahay. Atutrakuuna, ma la idinka tegayaa, fii maa haahunaa, waxa halkan ku sugan oo khayraad iyo nimcooyin aada haysataan, miyaa la idiin daynayaa? Aaminiina, xaalaad tihiin kuwa aamin ah. War waxaanoo nimco aada haysataan oo aad halkan adduunkaa ku haysataan, aaminna aad maarata ku barwaaqaysan tihiin, miyaa la isaga kiindaynayaa idinkoo halkaa aamin ku ah? Waa maya. Fii jannaatin, beera miyaa la idiin daynayaa, iyo wa cuyuun, iyo ama waxa aada haysataan oo fii jannaatin, beera aad ku dhex sugan tihiin ah, iyo wa cuyuunin, ila durdura ah, iyo wa zuruucin, iyo beero, iyo wa nakhlin, geedtimireed, geedtimireedkaasoo dalcuhaa, midhaheedu, hadiim, ay yihiin kuwo isdul saarsaaran, ama hadiim ay yihiin kuwo dabacsan, layin latiif ah oo dabacsan oo qofku cunayo oo ka faa'iidaysanayo. Wa tanxituuna, waad qoranaysaan, min aljibaali, buuraha xaggooda waxaad ka qoranaysaan, buyuutan, guryaad ka qoranaysaan, faarihiina, xaalaad tihiin kuwii kibraya, bimacnaa baqdiriin, oo markaa buurta dhan intuu qofku u yimaado awoodda Ilaahay siiyey ayuu boortuu qodayaa xortayaa ilaahay guri dhan ka sameeyo. Awooddaasaa Ilaahay siiyey. Markaa faarihiina, idinkoo kibraya, ama faarihiina xaadiqiina, idinkoo ku xeel dheer oo xariifya ku ah. Fattaquu llaha waatiicuun, Ilaahay ka cabsado iyo ateeca. Walaa tutiicuu, ha yeelina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay warkooda ha dhegaysanina, oo kuwaas iyo idin duufsanin. Aladiina, kuwaasoo, yufsiduuna fi lard, dhulka fasaadinaya, walaa yuslixuun, oo aan waxba wanaajinahayn. Qaaluu, waxay dhaheen, inamaa anta, adigu waxaad ka mid tahay uun, min almusaxariina, kuwa la sixray unbaad ka mid tahay. Maa anta, adigu ma tihid, ilaa basharun milunaa, bashar nala mida mooyaane wax kale ma tihid. Faati biaayatin, bal mucjizo la kaalay, in kunta min asaadiqiina, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya, bal mucjizo noo keen. Qaala, wuxuu yidhi, haadihi, tani, Naaqatun waa hal, lakum idinka idiin ahaatay. Naaqatun waa hal lahaa. Qaala wuxuu, haadihi tani naaqatun waa hal, lahaa ayada waxaa u sugnaaday shirbun, maalin gaarahoy ceelka cabi doonto. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday shirbu yowmin, maalin cabitaankeed, maalinkaasoo macluumin la yaqaano. Macnaha waa hashii ahayd mucjisada ahayd. Markaa ceelkay biyaha ka cabaan maalin dhan ayada keligeed baa cabaysa hashaasi, maalinna idinkaa cabaya. Walaa tamasuuhaa, ha taabanina hashaa, bisuu'in, wax xumaana ha u geysanina, oo haddaad u geysataan fayaahudakum aw idin qabto cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadiimin weyn. Cadaab weyn hadduu kale idinku dhaco, haddaad taabataan cadaab weyn baa idinku dhici doona. Alla wixii facaqaruuhaa, hashi way boqmogooyeen. Fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina, kuwa murugaysan ayay noqdeen, way ka murugoodeen arrintii. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu, cadaabkiibaa qabtay. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan la'aayatan, wax ku qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, intooda badanna maysan ahaanin muminiin, muminiin maysan noqonin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa Rabbigaa alcasiizu araxiim, Allaha cizada iyo raxmadda la weeye, ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Kadabat way beenisay qowmu Luutin, Luud qoladiisu, almursaliina, rusushii lasoo diray bay beeniyeen. Id qaala lahum, markuu ku yihi akhuuhum, walaalkood, Luutun ee Luut ahaa, alaa tattaquuna, midaa Ilaahay ka cabsanahayn? Innii lakum rasuulun amiin, rasuul la aaminay baan idiin ahay. Fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahay ka cabsada, anna i ateeca. Aayaadku waa isku dhadhow yihiin, lafdiga waa lasoo celceliyey. Wamaa as'alukum calayhi, risaalada aan idin gaadhsiinaya idinku weydiisan maayo, min ajri. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, risaaladana idin gaadhsiinaya, min ajrin, wax mushqaayada idinkagama rabo. In ajriya, mushqaayadaydii ajarkaygu muusan ahaan, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta abuuray mooyaane cid kale kama doonayo. Ata'tuuna adukraana, ragga miyaad u tegaysaan oo min alcaalamiina, dadka ka mid ah miyaad ula tegaysaan liwaad? Watadaruuna, miyaad ka tegaysaan, maa khalaqa lakum, wixii Ilaahay idiin, maa khalaqa lakum, wuxuu idiin abuuray, rabbukum, Rabbigiin idiin abuuray, oo min aswaajikum, xaasaskiin iyo dumarkii ah. Bal antum, idinku waxaa tihiin, qowmun, qolaa tihiin, qoladaasoo caaduuna, xadgudbay. Intaad ka tagtaan dumarkii Ilaahay idiin abuuray ee Ilaahay xarsiga iyo beerta idinka dhigay, ayaad ragga aadaysaan oo ragga u doonanaysaan inaad maaragtay xumaan aada la samaysaan, oo liwaadkii iyo qurunkiibay rabaan. Qaaluu waxay dhaheen, lain lam tantahi, haddaadad iskaga hadhin, yaa Luutu, Luudow, dacwadaad iyo khayrka aad sheegaysa, latakuunanna, waxaad ka mid noqon doontaa, min almukhrajiin, kuwa la saaraad ka mid noqon doontaa, magaalada waa lagaa caydhin. Qaala wuxuu yidhi, innii anigu licamalikum, camalkiina, min alqaaliina, kuwa karaahiyeysanaya nacayaan ka mid ahay. Rabbi, Rabbigayow, najinii, i badbaadi, anigiyo wa ahlii, ehelkayga naga badbaadi, mimaa yacmaluun, waxaanay samaynayaanoo cadaabka ay shaqaysanayaan Ilaahu naga badbaadi. Alla wixii fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin, isagiyo ehelkiisii oo dhammaystiran baanu badbaadinay. Ilaa cajuuza, habar mooyaane, oo filghaabiriina, kuwii ciqaabka lagu baaqi yeelay. Filghaabiriina, kuwii la ciqaabayay ayaa ayada lagu reebay oo halkaasay ku hadhay. Uma damarnaa, waanu tirtirnay, alaakhariina, intii kale ee xumaanta samaynaysay. Wa amdarnaa calayhim, waxaanu ku soo daadinay, mataraa, wax samada laga soo daadiyey, waa dhagaxaantii. Fasaa'a, waxaa xumaaday, matarulmundariina, kuwii loo digay wixii samada kaga soo daatay ee dhagaxaan ahaa ayaa xumaaday, buu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa, ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, laaayatan, wax ku qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, intooda badanna maysan ahaanin, muminiina, muminiin maysan ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa Rabbigaa alcasiizu Alraxiim, waa Allaha cizadiya raxmadda la weeye. Kadaba way beeniyeen asxaabul ayka, kuwii kaynta u saaxiibka ahaa. Aykadu waa kaynta weeye, waa reer Shucayb. Almursaliina bay beeniyeen rusushii. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum Shucaybu, Shucayb uu ku yidhi, alaa tattaquuna, midaa Ilaahay ka cabsanahayn? Inii lakum rasuulun amiin, fattaquu llaha waatiicuun, wamaa as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Intaas rususha hadda laga soo sheekay oo dhan way lahaayeen, way ka siman yihiin odhaahdaas laga soo bilaaba inii lakum rasuulun amiin, fattaquu llaha waatiicuun, wamaa asalukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waana rakaa'is iyo usuul waaweyn oo usuusha dacwada iyo diintii rusushu sheegayeen ah weeye.
Awfuu, oofiya, alkayla, beegga oofiya. Walaa takuunuu, ha noqonina, min almukhsiriin, kuwa nuqsaamiya kaylka ha noqonina. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaankii wax ku miisaama, almustaqiim, ee toosnaa. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxyaalahay xaqa u leeyihiin. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulkana, mufsidiina xaalatiin kuwa wax fasaadinaya. Wattaquu, ka cabsada, alladii, Allaha ka cabsada, khalaqakum, idin abuuray idinka iyo waljibillata, iyo makhluuqii, alawaliina, horeeyey, khaliiqadii hore iyo idinkaba idin abuuray. Qaaluu waxay: inamaa anta, adigu waxaad ka mid tahay un, min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay. Wamaa anta, adigu ma tihid, ilaa basharun mithlunaa, bashar nala mida mooyaane. Wa in nadunnuka, waxaanuna kuu malaynaynaa, la min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Ama wa in nadunnuka ay maa nadunnuka, kuuma malaynayno, la min alkaadibiina, ilaa min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mooyaane wax kale kuuma malaynayno, ayay yidhaahdeen. Fa asqid, soo rid, calaynaa, dushayada, kisafaa, qeyb ku soo rid oo min asamaa'i, samada ka mida, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigaybaa, aclamu, og, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, oo Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay, cadaabu yowmi dulla, maalintii dallaalinta cadaabkeedii baa qabtay. Dulladu waa shayga qofka dushiisa taagan ee hadhaynaya. Marka cadaab hadhaynaya oo dushooda issoo taagay oo dee hadh uma wade eh, waxay tilmaamaan culimmadu kulayl baa lagu salliday oo intaan cadaab ku imaanin, dabeetana guryihii bay ku jiri kari waayeen, bannaankay usoo baxeen, bannaankiina waa joogi kari waayeen. Dabeedna cadaabkii lagu cadaabi lahaa ayaa daruur oo kalea looga soo dhigay. Daruurtii baa isi soo dul taagtay, roob bay moodeenoo way ku yaaceen, cadaab baaba kaga soo da'ayba. Innahu, kaasi, kaana, wuxuu ahaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiibuu ahaa, maalinkaasoo cadiim, maalin weyna. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, laaayatan, wax ku qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, inta badanna maysan ahaanin dadka kuwa wax rumaynaya oo iimaan leh. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, Rabbigaa, alcasiizu araxiim, waa Allaha cizadiiyo raxmadda le weeye. Wa inahu, qur-aanka kani, latanziilu rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamka abuuray soo dejintiisuu ku ahaaday oo Allah soo dejiyey. Nazala bihi, waxaa la soo daadegay oo kuu keenay, alruuxu alamiin, malakuljibriil baa kuu keenay, calaa qalbika, qalbigaagu kusoo dejiyey, litakuuna, si aad uga mid noqotid, min almundiriin, kuwa digaya mid ka mida si aad u noqotid. Bilisaanin, luqad buuna kusoo dejiyey, carabiyin, carabiyahoo, mubiinin, cad. Wa inahu, kitaabkani, la fii zuburi alawaliina, kutubihii hore ayuu ku yaalay. Wasfigiisa iyo tilmaantiisu waxay ku taalay kutubtii hore. Awalam yakun, miyuusan u ahayn, lahum, ayaga, aayatan, mucjizo iyo wax ku qaadasho miyuusan ugu sugnayn, an yaclamahu, kitaabkan inay sii ogaayeen, culamaau bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil culimadoodii. Macnaha maadaama la tilmaamay wainahu la fii zuburi lawaliin, zuburtu waa kutub. Marka waxaa la qur-aanku wuxuu ku yaalay wasfigiisa iyo tilmaantiisa iyo dikrigiisu wuxuu kusii yaalay oo lagu sii sheegay kuwii hore kutubtooda. Marka maadaamay sidaa tahay, awalam yakun lahum, kuwan gaaladee maanta beeninaya miyaysan ugu sugnayn, aayatan, wax ku qaadashiyo cibraso uguma sugna, an yaclamahu, kitaabkan iyo rasuulka wadaba inay horey usii ogaayeen, culamaau bani Israa'iil, culimadii reer Bani Israa'iil, oo kuwoodii soo islaamay sida Cabdilaahi ibnu Salaam oo kale iyo ay sheegayaan oo caddaynayaan wixii kutubtooda ku yaalay iyo sida rasuulku ugu xusnaa iyo qur-aanka sida ugu caddaa. Walow nazalnaahu, qur-aankan haddaanu kusoo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiin, kuwa acjamiga ehan afka carabiga ku hadlin haddii lagu soo dejin lahaa, oo faqara'ahu calayhim, ou dushooda ku akhrin lahaa, maa kaanuu, may ahaadeen, bihi, kitaabka kan, mu'miniina, kuwii rumeeya. Way ka santaagi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen: nin acjamiyahon luqadda carabigaaba aqoon baa annaga noo sheegaya. Way ka santaagi lahaayeen. Kadaalika, sidaa ay kaa uga santaagayaane u diidayaan ayaanu salaknaahu, takdiibka iyo beeninta ay qur-aanka beeninayaanna waxaanu raacsiinay, fii quluubi lmujrimiina, kuwa dembiilayaasha quluubtooda. Sidaa midka acjamigaaba ay u diidi lahaayeen ayay Nebi Maxamed oo bilisaanin carabiyin mubiin kula hadlayana.
ولو نزلناه على بعض.
Haa, faqara'ahu calayhim, ou ku dul akhrin lahaa, maa kaanuu bihi mu'miniin, maysan rumeeyeen. Haddii aanu kusoo dejin lahayn qur-aanka qof acjamiyahon luqadda carabigaa aqoonin, isla markaana Aw ku dul akhrin lahaa, maa kaanuu bihi muminiin, maysan rumeeyeen, way ka santaagi lahaayeen. Ayib, kadaalika saasaanu salaknaahu u qaadsiinay, macnaha sidaa ay acjabigaba uga beenin lahaayeen oo ay uga diidi lahaayeen baanu salaknaahu u qaadsiinay fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta quluubtooda waxaanu raacsiinay takdiib iyo beenin ay beeniyaan Qur-aanka. Laa yuuminuuna bihi, ma rumaynayaan, xataa yarow, ilaa ay arkaan, alcadaaba alaliima, cadaabka kulul ay arkaan. Fayaatiyahum ugu yimaada, baktatan, si kadisa cadaabka ugu yimaada, wahum laa yashcuruuna, ayagoon garanahayn. Oo fayaquuluu, ay yidhaahdaan, hal naxnu, anagu miyaanu nahay, mundaruuna, kuwa loo kaadinaya? Alla ma lanoo kaadinaya ay dhahaan. Alla wuxuu afa bicadaabinaa, cadaabkayaga miyay yastacjiluuna, degdegsanayaan? Afara'ayta, bal ka waran, in matacnaahum, haddaanu u raaxayno, siniina, sanada aanu u raaxayno, uma jaaahum, u yimaado, maa kaanuu yuucaduuna, cadaabkii loo yaboohaya uu yimaado, maa aqnaa canhum, waxba ka tari maayo xaggooda, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxayn jiray waxba u tari maayaan marka cadaabku u yimaado. Wamaa ahlaknaa, maanaan halaagin, min qaryatin, magaalo, ilaa lahaa, xaal awyada u sugnaaday, mundiruuna, kuwa u diga. Dikraa dukiruu, waa la waaniyey, dikraa, waanaa lagu waaniyey. Wamaa kunnaa daalimiina, kuwa dulmi sameeyana maanaan ahayne, ayagaa naftooda dulmiyey. Wamaa tanazalat bihi, Qur-aankan lamaysan soo degin, ashayaaiinu, shayaaiintu lamay soo daadegin. Wamaa yanbaqii lahum, uma haboono, shayaaiin ma soo dejin karaan. Wamaa yastatiicuuna, mana awoodaan. Inahum ayagu can isamci, ay can istiraaqi samci, malaa'igtu waxay sheegaysiiyo waxyiga sare inay xadaan, lamaczuuluuna, kuwa laga dheereeyey weeyaan, ma awoodaan. Falaa tadcuuha caabudin, maca Allaahi, alla la jirkiisa, ilaahan aakhara, macbuud kaleha caabudin, oo fatakuuna, aad ka mid noqotid, min almucadabiina, kuwa la cadaabo aad ka mid noqotid. Waandir, waxaad u digtaa, cashiirataka, tolkaaga, alaqrabiina, ee kugu dhow, oo dee iyadoo si guud ummadoo dhan mas-uuliyad kaaga saaran tahay qofka muslimka ah iyo rasuulkaba, haddana ehelkaaga gaarka mas-uuliyad gaara kaasii saaran. Wakfid, u dhuldhig, janaaxaka, garabkaaga waxaad u raaricisaa, liman itabacaka, inta ku raacday oo min almu'miniina, muminiinta ka mid ah. Fa in casawka, dadku hadday ku caasiyaan, faqul, waxaad tihahdaa, inii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Watawakal, tala saaro, cala alcasiizi araxiim, Allaha casiiska raxiimkaa tala saaro, alladii, Allaha, yaraaka, ku arka, xiina taquumu, markaad istaagaysid, wa taqalubaka, iyo gadgadoonkaaga aad gadgadoomaysid, fi saajidiina, kuwa sujuudsan aad dhexdooda gadgadoomaysid. Inahu Ilaahay, huwa Ilaahay, assamiicu alcaliim, waa Allaha samciga iyo cilmiga badanba leh. Qul, waxaa tihaa, Nebi Maxamed, hal unabiukum dheh, hal unabiukum, war ma idinka waramaa, calaa man mid dushiisa, calaa man midka, tanazalu, ay kusoo daadegto dushiisa, ashayaaiinu, shayaaiintu kay kusoo degto ma idiin sheegaa? Nebi Maxamed ma aho, Nebi Maxamed shayaaiin shaqo iskuma lehe, ka shayaadiintu wax u sheegtay kusoo degta ma idiin sheegaa? Tanazalu, shayaadiintu waxay kusoo degtaa, calaa kulli afaakin, mid kastoo been badan oo ahiimin, dembi badan. Yulquuna samca, maqalka raarida, wa akharuhum, intooda badanna, kaadibuuna, beenaalayaal ah. Yulquuna samca waxaa laga wadaa shayaadiintay aada u dhegaystaanoo waxyaa ama waa shayaadiintii ayagu soo dhegaysanaya malaa'igta weeyaan, oo isku daya inay malaa'igta soo dhegeystaan, waa kahanadii iyo wixii la midka ahaa. Wa akharuhum, intooda badanna, kaadibuuna, beenaalayaal weeye. Washucaraau, kuwa gabyaayaasha ah ee gabyaay, yatabicuhum, waxaa raaca, alghaawuuna, kuwa lunsan baa raaca. Waa qofka gabayga baatilka ah ee xaqdarada ku gabyaya weeye. Alam tara, miyaad arkayn, annahum ayagu fii kulli waadin, waadi kastoo waadiyada galaamka ka mid ah, tog walboo togaga kalaam ka mid a, yahiimuuna, inay iska dhex raacayaan. Haa'imka waxaa la dhahaa qofka iska socda, jiha uu u socdana aan garanahayn. Wa annahum ayagu yaquuluuna, inay odhanayaan, maa laa yafcaluuna, waxaysan samaynahayn. Faan iyo futuud inuu akhrinayo. Ila aladiina, duulkii mooyaane, aamanuu, iimaanka lahaa, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, wadakaruu llaha kathiiran, Ilaahayna in badan xusay. Dee kuwa tilmaantoodu saa tahay waxay ka dhigan tahay ayaga marnaba ku gabyi maayaan wax dadka lumiya. Oo wantasaruu, hiishaday, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey kadibna hiishaday oo naftooda u hiiliyey. Oo dee mushrikiintu intay muslimiinta caayaan oo gabay ku caayaan ayaa saxaabadii Cabdulaahi ibnu Rawaaxa iyo Xasaan ibnu Thaabit iyobaa gabay ugu jawaabayay. Marka wantasaruu min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiye, la aflagaadeeye, loo gabiyey kadib iyaguna gabayaanoo ay iska difaacayaan. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: uhjuhum wa ruuxu lqudusi macak. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga sameeyeen, aya munqalabin, meel loo gadoomoo la aado toodeebay, yanqalibuuna, u gadoomi doonaan. Meeshay ku dambayn doonaan Way ogaan doonaan buu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Suuratu Namli waa makiyo weeye, waa qur-aankii soo degay hijrada nabiga ka hor caleyhi salaatu wasalaam, 93 aayadood weeye. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiin, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka ay haadihi tan aayaatulqur'aani, qur-aanka aayadihiisi weeye, wa kitaabin mubiin, iyo kitaab cad weeye oo aayaadkiisuna cad yihiin, asna wax caddaynaya. Hudan, hanuun buu u yahay, iyo bushraa, bishaaru u yahay, lilmuminiina, muminiinta hanuun iyo bishaaru u yahay. Hudan ay haadin. Ayib, aladiina muminiintaasoo yuqiimuuna asalaata, salaada oogayay, wayu'tuuna azakaata, sakada bixinayay, wahum ayaguwa bilaakhirati, aakhira, hum ayagu yuuqinuuna, yaqiinsan. Ina aladiina duulka laa yu'minuuna aan rumaynahayn bilaakhirati, aakhiro, zayannaa lahum, ayaga waxaan u qurxinay, acmaalahum, camalkooda xun baanu u qurxinay, oo fahum ayagu yacmahuuna, xumaantaasay ku dhex meeraysanayaan oo ay ku dhex wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa wayaan lahum ayagaa uu sugnaaday suu'ul cadaabi, cadaabkiisa u xun bay leeyihiin, wahum ayagu fi laakhirati, aakhirana, hum ayaga unbaa al akhsaruuna, kuwa khasaaraha badan ah, aadka u khasaaroobay. Wa innaka adigu latulaqaa, waa lagu siiyaa oo waa lagaala kulmiyaa, alqur'aana, qur-aanka waxaa lagaala kulmiyaa oo lagaaga keenaa, min ladun xakiimin, alle xikmad badan agtiisa oo caliimin, cilmi badan. Id waqti xusqaala uu yidhi Muusa, Muuse, liahlihi, ehelkiisa uu ku yidhi: innii anigu aanastu, waxaan arkay, naaran, dab baan arkay, sa aatiikum, waan idiinla imaan, minhaa, dabka xaggeeda, bikhabarin, war baan idinka keenayaa, aw aatiikum, ama waxaan idinka keenayaa, bishihaabin, qori dabla baan idinka keenayaa oo qabasin, lasoo dhuxul qaatay. Waana laysu idaafayn karaa bishihaabi qabasin, dhuxul qaadasho daba baan idinka keenayaa, lacalakum tasdaluun, waxaad mudan tihiin in aad kulaashaan. Tasdaluun, qofku markuu dhexamaysan yahay dabka kusoo dhawaado, kulaaxna waa la dhahaa. Dadka Soomaalida qaar kulaax way dhahaan, kulaalna waa la dhahaa, saad adigu u taqaanidba. Marka waad isku diirinaysaan oo dabkaasaad ku diirsanaysaan. Falamaa jaa'ahaa, markuu yimid meeshii dabku ka baxayay, nuudiya, waa la dhawaaqay, waxaana lagu dhawaaqay an buurika, waa la barakeeyey, man fi nnaari, cidda dabka dhexdeeda ku sugan oo malaa'ig ah, iyo waman xowlahaa, cidda hareeraheeda ah oo Muuse ka mid yahay. Wa subxaana Allaahi, Allah xumaan ka nasahan, rabbilcaalamiina, caalamka rabbigii ahaa. Cagsigana waad ka dhigi kartaa. Yaa Muusa, Muusow baa la yidhi. Marka asagu dab caadiyu u haystaa meesha, laakiin waa nuur kale iyo iftiin kale weeye. Muusow, inahu shanigu wuxuu yahay ana anigu allaahu allaanahay, Allah aniga kula hadlayaa, alcasiizu alxakiim, kii cizada iyo xikmadaba u saaxiibka ahaa baan ahay. Wa alqi, tuur, casaaka, ushaada tuur. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay, tahtazu, xaal ay tahay mid dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa, aada moodid, jaanun, abeeso inay tahay, wallaa, wuu jeestay, mudbiraa, xaaluu yahay mid cararaya, walam yucaqib, mana uusan soo jeedsanin. Yaa Muusa, Muusow baa lagu yidhi, laa takhaf, ha cabsanin buu Alla ku yidhi. Innii aniga laa yakhaafu, ma cabsadaan, ladaya, agtayda, almursaluuna, rusushu ma cabsate, rususha Ilaahay ma cabsato, ammaan baa la siiyaaye ha cabsanin. Ilaa laakiina man dalama, qofkii dulmiyey oo naftiisa dulmiyey ama xaq Ilaahay dulmiyey, uma badala, bedelay, xusnan, wanaag ku bedelay, bacda suu'in, xumaan gadaasheed, fa innii anigu kafuurun, alla dembi dhaaf badan baan ahay oo raxiim, naxariis badan baan ahay. Marka waa istithnaagii munqadica ahaayo, ilaa laakiine qofkii asagu markaa dulmi sameeya, kadibna dulmigaa ka toobad keena, xusni iyo wanaag iyo camal wacanna ku bedela, fa innii gafuurun raxiim. Waadkhil, geli baa lagu yidhi, yadaka, gacantaada geli, fii jaybika, kilkishaada geli. Waa lasii tababarayaa, moogtahay. Takhruj, way soo baxaysaa, baydaaa, xaalay tahay mid cad, min gayri suu'in, xaal ay tahay mid aan xumaan lahayn. Way caddahay, isla markaana waxay la caddahay baras iyo xumaan maahe, waa mucjizo. Fii tisci aayaatin, maca tisci aayaatin, 9 aayadood ayadoo lagu siinayo, ilaa Fircawna wa qowmihi, Fircoon iyo qoladiisa aada ula tegi doontay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, waataan soo marnay, 9 mucjizaa la siiyey. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qoladaa Fircoon faasiqii qowman inahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qolay ahaadeen oo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxday. Falamaa jaa-athum, markay u timid, aayaatunaa, aayaadka iyagu markay u yimaadeen Fircoon iyo qoladiisii, mubsiratan, xaalay yihiin aayaadkaasi aayado cadcad Oo waadixo ah. Qaaluu, waxay dhaheen: haadaakani sixrun mubiin, waa sixir sixirnimadiisu caddahay. Alla wixii wajaxaduu bihaa, way diideen aayaadkaas. Wastayqanathaa walxaal istayqanathaa ay yaqiinsatay, anfusuhum, nafahoodu ay yaqiinsatay. Maxay u diideen marka? Haddayba yaqiinsadeen inuu aayado Ilaahay yahay oo xaq yahay, maxay u diideen? Dulman wa culuwa, gardarro iyo isi sarraysiin, wa culuwan, istikbaar iyo kibir bay u diideen. Fandur, fiiri, kayfa, sida kaana ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasaadiya cidhib dambeedkooda balsuu ahaaday fiiri. Walaqad aataynaa, xaqiiq ahaan waan siinay, Daawuuda wa Sulaymaana, labadaa nebi waxaanu siinay, way isdhaleen, cilmaa, cilmi baanu siinay. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen: alxamdu, mahadi, oo cilmigaas waa waxyigii Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu watacaala iyo waxyaalihii dheeraadka ahaa oo sida shimbiraha la hadalkooda iyo waxa lamidka ah. Wa qaalaa, waxay dhaheen: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, alladii, Allaha, fadalanaa, naga dheeraad siiyey, calaa kathiirin, in badan oo min cibaadihi lmu'miniin, addoommada Ilaahay ee mu'miniinta ah Allaha fadligiiyo dheeraadka naga dul siiyey, ee fadligiiyo dheeraadka annaga na siiyey ayaa mahad leh. Wa waritha Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu dhaxlay buu Alla yidhi, Daawuuda, Daawuud buu dhaxlay, nubuwadii iyo xukunkii buu ka dhaxlay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, cullimnaa, annaga waxaa lana baray, mandiqa tayri, shimbiraha hadalkoodi iyo afkoodaa lana baray. Wa uutiinaa, waa lana siiyey, min kulli shayin, shay kastoo boqortooya u baahan tahayna waxbaa lanaga siiyey, iyo waxyi iyo cilmiba. Ayib, waa lana siiyey. Ina haadaa, arrinkaasi, lahuwa asagu alfadlu lmubiin, waa dheeraadka weyn ee cad weeye. Alla wuxuu yihi: waxushira, waa loo soo ururiyey, lisulaymaana, Sulaymaan, junuuduhu, ciidamadiisi baa lasoo ururiyey, oo min aljinni waalinsi waatayr, jin iyo insi iyo shimbiraba ka mid ah, oo fahum ayagu yuusacuuna, waa kuwo laysu joojinayo, laysu celinayo. Tira badnaan intay ka qabaan kuwa horaa la joojinaya si kuwa dambe usoo gaadhaan. Xataa idaa atow, ilaa ay soo gaadheen oo yimaadeen, calaa waadi namli, quraanjada toggeedii ay yimaadeen, meel quraanjadu ku badan tahay ay soo mareen. Qaalat, waxay tihi, namlatun, xabad quraanjo abaa waxay tidhi: yaa ayuha namlu, quraanjooy, intii kale u dhawaaqday, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiina gala, laa yaxdimanakum, yuusan idin jiirin oo idin dardarin, Sulaymaanu, Sulaymaan, iyo wa junuuduhu, ciidamadiisu, wahum laa yashcuruuna, ayagoon dareensanayn yay idin jiirin. Fatabasama daaxikaa, wuu dhoola cadeeyey isagoo qoslaya. Eeg, hadalkeedii buu fahmayaa, ma og tahay? Marka fatabasama, wuu dhoola cadeeyey, daaxikan, xaaluu yahay mid qoslaya oo min qowlihaa, odhaahdeeda ka qoslaya. Wa qaala, wuxuu yihi: rabbi, Rabbigayow, awsicnii, Ilaahu waxaad igu ilhaamisaa, an ashkura, inaan ka mahad celiya, nicmataka, nicmadaada, allatii, taasoo, ancamta calaya, aada iigu nicmaysay, iyo wa calaa waalidaya, iyo labadeydii waalid baad ugu nicmaysay, wa an acmala saalixa, iyo inaan camal wanaagsan sameeyo, tardaahu, aada raalli ka tahay, wa adkhilnii, allow igeli, biraxmatika, raxmadaada darteed waxaad igu gelisaa, fii cibaadika asaalixiin, addoommadaada wan wanaagsan meesha ay gelayaan oo janno ah. Ayib, Ilaahu kuwaa igu dar. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala, markaa waxaa ka muuqata boqortooyadu saysan u kadinin, isagoo xataa quraanjadii iyo shimbirihii afgaranaya ayaa haddana au tawaaduc iyo isdhuldhig iyo kibir la-aan au ku maamulaya. Watafaqada, wuxuu baarbaaray, adayra, shimbirihiibuu indhe indheeyey. Faqaala, wuxuu maa lii, maxaa ii sugnaaday oo laa araa, aanan u arkahayn, alhudhuda, shimbirkii hudhudka ahaa. Guuguula lagu dhahaa Soomaaliga, waa shimbirkan yara guuguulaha la yidhaahdo. Ayib, am kaana, mise wuxuu ahaa, min alghaa'ibiina, kuwa maqan? War miyuu maqan yahay? Maxaan u arki waaye? Waxay ka dhigan tahay markaa wuxuu yaqiinsaday inuu maqan yahay. Wuxuu yihi: la ucadibanahu, waan cadaabi doonaa, cadaaban shadiida, cadaab daran baan cadaabi doonaa, aw la adbaxannahu, ama waabaan gowrici doonaa, aw laya'tiyannii, ama wuxuu ii keeni doonaa, bisultaanin mubiin, xujo cad buu ii keeni, cudurdaar cad oo uu ku maqnaa buu ii keenayaa. Famakatha, wuu nagaa Sulaymaan, hayra baciidin, wax aan dheerayn, muddo aan dheerayn buu meeshii joogay. Faqaala, shimbirkiibaa wuxuu ku yidhi, cagsigaad ka dhigi kartaayo, famakatha, wuxuu nagaayoo maqnaa shimbirkii, hayra baciidin, meel muddo aan fogeyn, hayra baciidin, zaman aan fogeyn. Faqaala, wuxuu yidhi: axadtu, waxaan koobay oo soo arkay, bimaa lam tuxit bihi, wax aadan ogeyn baan soo ogaaday.
Cilmi aad ahayn baan soo arkay. Waji'tuka, waxaan kaagala imi, min Saba'in, meesha Saba la yidhaahdo oo Yaman ku taala, binaba'in, war baan kaagala imi, warkaasoo yaqiin oo yaqiin la hubo ayaan kuu imi. Muxuu yahay warkaasi weeye? Innii anigu wajadtu, waxaan helay, imra'atan, qof dumara baan soo arkay, taasoo tamlikuhum, boqor u ah. Innii anigu wajadtu, waan helay, imra'atan, qof dumara, waa Balqiis, oo tamlikuhum, boqorad u ah iyaga, dadka meeshaas Saba deganyadaa boqorad u ah. Wa uutiyat, waa la siiyey, min kulli shayin, wax kastana waa la siiyey oo qof boqori u baahnaa. Ayib, walahaa, ayada waxaa u sugnaaday, carshun, sariir bay leedahay, cadiim, oo weyn. Carshi waa meesha boqor ku fadhiistay ee dadka uga taliyo, kursi weyn bay leedahay. Wajadtuhaa, waan helay ayada iyo wa qowmahaa, iyo tolkeedba, yasjuduuna lishamsi, ayagoo qoraxda u sujuudaya, min duunillaahi, alla zakadii, qoraxday u sujuudayaan. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaan baa u qurxiyey, acmaalahum, camalkoodii buu u qurxiyey. Fasadahum, wuxuu ka leexiyey, cani sabiili, jidkii toosnaa buu ka leexiyey, oo fahum ayagu laa yahtaduun, ma hanuunayaan, ma hanuunayaan. Xagga dambaad kusii xidhi kartaa, fahum ayagu laa yahtaduuna, kuma hanuunayaan. Anlaa yasjuduu, ay an yasjuduu, inay u sujuudaan, lilaahi, alla ay u sujuudaan, oo an iyo laabaa isku idqaaman, laadu waasila. Marka anlaa yasjuduu ay an yasjuduu, inay u sujuudaan, alladii, allaha, yukhriju, soo saara, alkhab'a, waxa qarsoon ee fi samaawaati waalardi, samaawaadka dhulka ku qarsoon. Waxa samada ku qarsoonna waa biyihii iyo wixii ku jiray, Ilaahay ka soo dejiya, dhulkana baadkii ku jiray ka soo saara. Allaha u sujuudi maayaan. Oo wayaclamu, ogaa, maa tukhfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan. Allaahu, Ilaahay, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane, rabu lcarshi alcadiim, waa rabbiga carshiga weyn abuuray wey. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan shimbirkii yaraayu haystay warkaasuuba keenayba, Sulaymaanna wuu hubinayaa. Marka qaala wuxuu yihi: sananduru, waanu fiirinaynaa, asadaqta, inaad run sheegtay, am kunta, ama inaad ka mid noqotay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya aad ka mid ahaatay. Bal waanu hubin. Idhab, la tag, bikitaabii haadaa, qoraalkaygan qaad. Qoraal buu u dirayaa qoftii dumarka ahayd. Fa alqih ilayhim, kitaabkaa u tuur xaggooda, u tag, kitaabkaa ku dhex tuur yadiyo qoomkeeda. Uma tawalla canhum, kadibna ka yara fogow. Fandur, waxaad fiirisaa, maadaa yarjicuuna, waxay jawaab ka dhigaan. Intaad kitaabkaa ku dhex tuurtid qoraalkaas, kadibna ka yaraha fogow, taladoodiiyo waxay sheegaanna dhegayso. Qaalat, waxay tii, kitaabkiiba akhriday. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan ayadoo majliskii fadhida ay dadka uga talin jirtay ayuu dhabteeda kusoo tuuray, kadibna meel u dhow buu fuulay. Marka iyadu isma laha dee shimbiraa dad soo dirsanayaan, moogtahay, oo shimbiraa maaragtay hadda adduunka soo maaragtay, iyadoo laleeyahay shimbiro basaasi ah baa la dirsadaa oo dowladaha waaweyn dirsadaan. Nabiyullaahi Suleymaan baa uga horreeyay dee, moogtahay, oo weliba kani waxyi wuxuu wadaaba waxa la yihahda tawxiid iyo risaalo iyo mabda buu wadaa. Marka markay kitaabkii akhriday ayay sidan tidhi. Qaalat, waxay tidhi: yaa ayuhalmala'u, kuwan madaxda ahow, innii aniga ulqiya ilaya, waxaa la ii keenay oo la ii soo tuuray, kitaabun kariim, kitaab wanaagsan oo luqad fiicani ku qoran tahay. Inahu, kitaabkaasi, min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisuu ka yimid. Wa inahu, madmuunka ku qoranina, bismi illaahi araxmaani araxiim, waa kow, magaca Ilaahay inuu ku bilowday. Anlaa tacluu calaya, aniga hayska kay sarraysiinina. Wa'tuunii, ii imaada, muslimiina, idinkoo hogaansana ii imaada. Intaasaa ku qoran magaca Ilaahay iyo haysi sarraysiininoo ha kibrine eh, idinkoo hogaansanoo muslimiina ii imaada, intaasaa ku qoran. Qaalat, waxay tidhi: yaa ayuhalmala'u, kuwiinan madaxda ahow, aftuunii, ii fatwooda oo taliya, fii amrii, arrintaydan igala taliya. Maa kuntu, maan ahaani anigu, qaadicatan, mid goynaysa, amran, arrin goyn maayo oo tala bixin maayo, xataa tashhaduun, ilaa idinku goobjoog u noqotaan oo talada wax ku yeelataan. Waa dhaqamada fiican ee qofka hogaamiyaha saxduu leeyahay bay ka mid tahay inuusan asagu wax iska go-aansana dadka talada ka ururiyo. Qaaluu, waxay dhaheen: naxnu anagu uluu quwatin, kuwa awood u saaxiiba baanu nahay, wa uluu ba'sin shadiidin, dagaalkana dagaalka waanu ku darannahay. Wa uluu ba'sin, kuwa dagaal u saaxiiba baanu nahay, shadiidin, daran. Waalamru ilayki, taladana adaa iska lehe, fandurii, bal fiiri, maadaa ta'muriina, waxaadna amraysid. Waa niman dagaal isaga diyaarsan weeye. Annaga dagaalka saan ku nahay waad og tahay, awoodna waa haynaa, taladiiyo madaxtinimadana adaa iskale, wax allaala waxaad rabti ku tali, ayay yidhaahdeen. Marka waxay u sheegaysaa cidda risaalada soo dhiibtay cid xoog wax lagaga qaadayo inaysan ahayn. Waa Sulaymaan.
Jin iyo insba wuu wataa, dabaylihiibuu xataa wataa, oo meelaha qaarkood dee dagaal kaleba ku qaadi maaya, dabayla unbuu u diraya, xagga kale u rogayaan. Marka qaalat waxay tidhi: ina almuluuka, kuwan boqorada ah ee warka inoo soo diray, idaa dakhaluu qaryatan, hadday magaalo galaan oo dagaal ku qaadaan, afsaduuha, way baabi'iyaan, wajacaluu, waxay ka dhigaan, acizata ahliha, dadkeedii cizada lahaan jirayna, adillatan, kuwo la tamar dareeyo la baabi'iyey ka dhigaan, dulli bay ka dhigaan. Alla wuxuu yihi: wakadalika, saasayna, yafcaluuna, sameeyaan. Marka wakadalika yafcaluuna in iqraar min Allaahi laga dhigo la yidhaahdo waa hadal mustaqila. Wakadalika yafcaluun, sidaa ayadu u sheegtay ayay sameeyaan. Iyo in hadalkeedii lagu soo xoojiyo la yidhahdo wakadalika yafcaluuna, sidaa aan idiin sheegay bayna yeelaan. Marka xeelad kale u wareegaysaa, nimankan dagaal wax lagagama qaadi kare. Waxay tihi: wa innii anigu mursilatun, tii diraysa baan ahay, ilayhim, xaggooda waxaan u dirayaa, bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa. Fa naadiratun, waxaan fiirinayaa, bima yarjicu lmursaluuna, kuwa aan diray bal waxa ay soo celiyaan oo jawaabana waan arkayaa. Oo waxay ku tashatay baa la yihahdaa, istidhi ninkani hadduu nin boqora yahayna wuu aqbalayaa hadiyadda. Boqor hadiyad aqbalay hadduu noqdana waa la iska celin karaa. Yaa qofku sideedaba hadduu yahay qof xoola urursanaya oo hanti urursi ku jira, macno weyn ma laha, moogtahay. Marka mar hadduu saa yahay waa la iska celin karaa. Hadduu laakiin diido, waa nin risaalo leh oo aragti leh oo aan hanti doonahayn, cidna iskama dhicin karto, waana rasuul. Saasay ku tashatay. Ayb, falamaa jaaa, markuu soo gaadhay, Sulaymaana, Sulaymaan markuu soo gaadhay hadiyaddii, qaala wuxuu yidhi: atumiduunani, war miyaad ii kordhinaysaan aniga, bimaalin, ma hanti baad ii kordhinaysaan? Sulaymaan baaban ahay, wax walba Ilaahay siiyey. Famaa waxa aataaniya Allaahu, Ilaahay i siiyey, ayaa khayr ka wanaagsan, mimaa aataakum, wuxuu idin siiyey. Bal iska daaya, antum idinku bihadiyatikum, hadiyadiina, tafraxuuna, waad ku faraxsantihiin, hadiyadiina waad ku faraxsantihiin idinku, ayuu yidhi. Hadiyadiina yartaa baad ku faraxsantihiin. Irjic, laaba, ilayhim, ayaga ku laabo, Balqiis iyo qoladeeda ku laabo. Falana'tiyannahum, waxaanu ula imaan doonaa, bijunuudin, ciidamaanu ula imaan doonaa, ciidamadaasoo laa qibala lahum, wax awoodo aysan ugu sugnayn, bihaa ayada, ciidamo aysan wax awooda u haynin baanu kusoo fasixi doonaa. Walanukhrijannahum, waanu ka saari doonaa, minhaa, magaalada ay joogaan ee Saba ahna, adillatan, ayagoo oo dulaysan oo saagiruuna, dulaysan ayaanu ka saari doonaa. Ayagoo la duleeyey ayaanu ka saari doonaa, saaqiruuna, la daciifsado, la tamar daraystay. Ayib, qaala wuxuu yihi: yaa ayuha almala'u, kuwan madaxda ee hareero fadhiyow, ayukum, kiineebaa, yaatiinii, iila imaanaya, bicarshihaa, kursigeeda, kursigan weyn ay ku fadhiisato yaa ii keenaya, qabla an yaatuunii, intaysan ii imaanin, muslimiina, ayagoo hogaansan. Qaala wuxuu yidhi: cifriitun, mid madax adag oo minal jinni, jinka ka mid ah, ama cifriitun, mid xoog badan oo minal jinni, jinka ka mid ah. Cafaariiddu waa jimanka kuwooda ugu adadag. Ana, aniga ayaa aatiika bihi, kuula imaanaya carshigaa, qabla an taquuma, intaanad ka kicin, min maqaamika, meesha aad fadhidid. Nabiyullaahi Suleymaan waxaa la yihahdaa aroortii ilaa maalinta kale barhkeeda intaasuu fadhin jiray meesha uu dadka uga taliyo oo dadka ku kala xukumi jiray. Marka wuxuu leeyahay shaqadana hadda saaka soo gashay, intaan maalinta kale barhkeeda la gaadhin ee aadad ka bixin, waa 4-5 saac meelahaas, ayaan kuu keenayaa kursigaas. Wa innii aniguna calayhi, calaa xamlihi, soo qaadidiisa, laqawiyu, mid awoodu labaan ahayoo amiin, aaminna ah. Bahalkan moogtahay waa kursi boqor, dahab baa ku samaysan, jawaahir kala duwan, waxba kala bixi maayo. Marka waxaa muuqata Nabiyullahi Suleymaan kuma qancin, intaasi ka degdeg badan buu rabaa. Qaala wuxuu yidhi: alladii, jinkii, cindahu, agtiisa u ahaaday, cilmun min alkitaab, kitaabka cilmiga u lahaa ee aqoonta lahaa, ana aatiika bihi, anaa kuula imaanaya, qabla an yartadda ilayka, intuusan soo laaban, darfuka, araggaagu, intaan ishaadu biriq dhihin ama gibir dhihin ayaan kuus keenayaaba. Dee wuuba keenayba. Ya saasay ka dhigan tahay, intaan ishaadu laaban. Ishu inteebay ku laabataa markii walba? Wax yar dee. Marka waxay ka dhigan tahay ishii hadday biriq tiriba waaba yaalaaba. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, mustaqiran cindahu, asagoo agtiisa yaala, qaala wuxuu yidhi: haadaakani min fadli rabbi, Rabbigay fadligiisuu ka mid yahay. U fiirsa madaxda innaga madaxdeena ama caalamka hadda ka jirta iyo madaxda la rabo inay Minhaajka Ilaahay iyo diinta Ilahay ku socotaa say u kala duwan yihiin fiiri. Qofka madaxda inaga wax yar markuu qabtoon macnaba lahayn, maantaba ammaan buu la taagan yahay, haa, sidan aanu yeelnay, sidan aanu yeelnay. Laakiin nebigan Ilaahay fiiri, iyadoo ilbiriqsi loogu keenay kursiga meeshaa yaalla oo awoodda au haystaa intaa gaadhsiisan tahay, haadaa min fadli rabbi, wuxuu leeyahay kani waa fadli Ilaahay. Liyabluwanii, siuu Ilaahay ii imtixaano, a ashkuru am akfuru, inaan gaaloobayo iyo inaan Ilaahay u mahad celinaya loo kala fiiriyo. Waman shakara, qofka mahad celiyaana, fa inamaa yashkuru linafsih, naftiisa unbuu u mahad celiyey, macnaha mahad celintaas isaga unbay anfacaysaa. Waman kafara, ka gaaloobana, fa ina rabbii, rabbigay, haniyun kariim, waa la qaniyaho kariima weeye. Marka qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi, qowlka xooga badan jimanka unbuu asna ka mid ahaa, kana isaguna waa jin kale uun. Marka halkaa maxay ka dhigan tahay? Jimanku wada gaala maaha, jimanku wada gaala maaha. Waxaa kala duwan jin iyo shaydaan, way kala duwan yihiin. Jimanku waa insiga oo kale, shayaadiintuna waa gaalada oo kale. Maxay ka dhigan tahay marka? Insi oo dhan miyuu wada gaalo yahay? Waa maya. Qeybta gaalada ah ee jimanka ayaa waxaa la dhahaa shayaadiin. Marka ambiyadii Ilaahay soo diri jiray, nebigu kasta jiman rumeeyey oo diintiisa qaatay ayaa jiray. Innagana waa saas oo kale. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam isagoo joogay oo noolaana jiman rumeeyey oo diintiisa qaatay baa jiray. Ilaa yowmina haadaana jiman muslimiina baa jira. Saasay ka dhigantaha. Culimada qaarkood waxay dhahaan wuxuu yaqaanay ismullaahi alacdamka, magaca Ilaahay ee weyne, idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya bihi ajaab, magacaasuu yaqaanay. Taas Allahu aclam, laakiin kolleyba kaas shaqadaa qabtay. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Muuse: nakiruu lahaa, u bedbedela, carshahaa, bal carshigeeda u bedela, wax uun ka yara bedbedela. Nandur, waxaynu eegaynaa, atahtadii, inay garan doonto, am takuunu, mise waxay noqon doontaa, min aladiina, kuwa, laa yahtaduuna, aan garanahayn. Bal carshigeeda inay garatiya in kale waxa laga yara bedbedelo. Falamaa jaaat, markay timid, qiila, waxaa lagu yidhi: ahaakadaa, ma sidan uu ahaa, carshuki, carshigaagii? Waxaana sariirtaadii ma u egyahay? Intay soo socotay kusoo socotay laga soo horqaaday moogta. Qaalat, waxay tihi: kaanahu, waxaa moodaa, huwa, asagii inuu yahay, asagii buu u egyahay. Culimadu waxay dhahaan caqligeedaa meesha ka muuqanaya oo su-aasha sida loo weydiiyey ka fiiri. Ahaakadaa carshuki, ma carshigaagii baa laguma odhan moogtahay, carshigaagu masaan u ekaabaa lagu yidhi. Ayadna si dadban bay u jawaabto, kaanahu huwa, asagii buu u egyahay. Waa asagii, asagii maaha, midna may odhanin. Su-aashiiyo jawaabtu way isleeyihiin. Marka wa uutiinaa, waa lana siiyey, alcilma, aqoon baa lana siiyey, min qablihaa, iyada horteed. Wa kunnaa, waxaanuna ahayn, muslimiina, kuwa Ilaahay u hogaansan baanu ahayn. Marka in hadalkaasi wada socdo oo cidda sidaa lihi ay tahay Nabiyullaahi Sulaymaan ay tahay ayaa tafsiirka xooga badan ah. Tafaasiir kalena way jirtaa. Wasadahaa, wuxuu ka leexiyey Sulaymaan qoftan dumarka maag wixii buu ka leexiyey, kaanat, ay ahayd, tacbudu, mid caabuda, min duunillaahi, alla sokadii waxay caabudi jirtay wuu ka leexiyey oo islaamnimu u leexiyey. Inahaa iyadu kaanat, waxay ahayd, min qowmin kaafiriina, qolo gaala ahoo dee waa kuwii u sujuudayey, maaragtay, qoraxda u sujuudayay. Qiila lahaa, waxaa lagu yidhi: udkhulii, gal, asarxa, gurigaa dheer gal. Sarxigu waa guri weyn oo ka samaysan zujaaj, sida inoo soo socota. Wuxuu ka samey asal ahaan sarxi guri dheer unbaa la dhahaa, laakiin kani wuxuu ka samaysan yahay quraarado. Falamaa ra'athu, markay aragtay, xasibathu, waxay u malaysayba, lujatan, biyo fadhiya. Wa kashafat, waxay fayday, can saaqayhaa, dhudhumadeeday fayday. Eeg, waxaan jiban baa ka shaqeeyey moogtahay, farsamo yaqaana ah. Markaa dhulka la marayo korkuna waa muraayad iyo dhalo, hoostuna waa biyo fadhiya. Marka qofka dhaladu uma muuqan mayso ee biyaha u muuqanaya. Markaa meesha wuxuu moodaa meel biyo ku jiraan. Markaa qof biyo dhex maray oo kale si isu faydfayday ee marada kor ugu qaatay, kor ugu qaadatay. Qaala, wuxuu ku yidhi kii la hadlayey: innahu, meeshanaad maraysaay biyo ma ahee oo biyo kusoo gaadhaya ma ahee, sarxun, waa guri, mumaradun, sibsib laga dhigay, min qawaariiro, quraarada ka samaysan. Waa guri sibsib ah. Mumaradku waa sibsib meel ah weeyaanoo min qawaariira, quraarada ka samaysan. Qaalat, waxay tihi: rabbi, rabbigayow, inii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, wa aslamtu, waan hogaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan miciisa waxaan u hogaansamay, lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha caalamka abuuray ayaan u hogaansamay. Alla wixii: walaqad arsalnaa, xaqiiqa ahaan waanu dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Saalixa, ee Saalix ahaa.
An icbudullaaha, Ilaahay caabuduu ku yidhi. Fa idaa hum, waaba ayaga oo fariiqaani, laba kooxood ahoo yakhtasimuuna, doodaya. Laba kooxoodoo doodaya ayay noqdeen, qeyb gaalowday iyo qeyb diintii qaadatay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, ciqaabka iyo cadaabka, qabla alxasanati, xasanadiiyo wanaagga ka hor? In laydin cadaabo un maxaad isaga doonaysaan? Idha haddaad rasuulka khilaaftaan waa laydin cadaabayaa. Lowlaa tastakfiruuna Allaha, hallaa tastakfiruuna Allah, Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisataan, lacalakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaaluu dayarna, waan ku baasaysanay, bika, adaanu ku baasaysanay, iyo biman macaka, iyo cidda macaaga aba waanu baasaysanay. Qaala wuxuu yihi: taa'irukum, waxa aad baasaysanaysaani, cinda Allahi, Ilahay agtiisu ahaaday. Maqaadiirta Ilaahay idinku keenay iyo dhibaatooyinka Ilaahay idiin kasay baad aniga igu baasaysanaysaan oo aniga ii qabsanaysaan. Waxyaalaha idin haysta ee dhibaatooyinka ama abaarahaat ama xanuunahaat, cinda Allah, Ilahay agtiisa ka ahaatay. Bal antum, idinku waxaa tihiin, qowmun tuftanuuna, qolo la fitnaynaya baa tihiin. Wa kaana waxaa ahaabuu Alla yidhi, filmadiinati, magaalada waxaa ku sugnaa, tiscatu rahqin, koox sagaala baa ku sugnayd, sagaal nin baa ku sugnaa. Sagaalkaasoo yufsiduuna fi lardi, dhulka fasaadiya, walaa yuslixuuna, waxba aan hagaajinin. Qaaluu waxay yidhahdeen, way tashadeenoo, taqaasamuu billaah, Ilaahay isku dhaarsada, dhaar aynu galno, lanubayitannahu, inaynu habeen madow miri doonno, lanubayitannahu, inaynu habeen miri doonno, Nabiyullaahi Saalix iyo wa ahlahu, iyo inta raacdayba. Habeen madow isagiyo inta raacdayba aynu shaqo ka qabanno, waynu laynanaa macnaha. Uma lanaquulanna, waxaynu ku odhan doonaa, liwaliyihi, dadkii xigtadiisa ahaa, markay aroortii dhahaan yaa naga dilay wiilkayagii, waxaynu odhan doonaa: maa shahidnaa, annagu goobjoog umaana ahayn oo war kama hayno, mahlika ahlihi, asagiiyo ehelkiisu meeshay ku halaagsameen, ama muhlika ahlihi, asagiiyo ehelkiisa wixii halaagay. Waa laba qire. Wa innaa anaguna lasaadiquuna, run baanu sheegaynaa. Saasaynu dhahaynaa intaynu habeen madow ku tashanoo layno aynu hadhowna dhahaynaa war uma hayno. Alla wixii waa makaruu makraa, shirqool bay shirqooleen, wa makarnaa makraa, annaguna shirqool baanu shirqoolnay ayaga, wahum laa yashcuruuna, ayagoon garanahayn. Fandur, bal waxaad fiirisaa, kayfa, sida kaana ay ahaatay, caaqibatu makrihim, shirqoolkooda cidhibdambeedkiisu suu noqday fiiri. Annaa, sida damarnaahum, aanu u baabi'inay iyaga iyo wa qowmahum, qoladoodiiba, ajmaciina, dhammaantood. Fa tilka, taasi, buyuutuhum, waa guryahoodii, khaawiyatan, xaalay tahay mid dabagadoontay oo dabadaba korkor inta maaragtay loo qaaday ayaa guriga meeshii sarrayn jirtay baa hadda dhulka taalla. Bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigoodii baana saa loogu halaagay. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, la-aayatan, wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay, liqowmin yaclamuuna, qolo garanaysa. Wa anjaynaa, waanu badbaadinay, aladiina duulkii aamanuu, iimaanka lahaaya, wa kaanuu ahaa, yattaquuna, kuwa Alla ka cabsada. Wa Luuqan, wadkur, waxaad xustaa, Luuqan, Nabiyullaahi Luud xus. Ama wa arsalnaa Luuqan baanu soo dirnay, labada waad qadari kartaa. Id qaala, waqti au yidhi, liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxishata, war ma faaxishiya foolxumaan baad la imaanaysaan iyo liwaad, wa antum tubsiruun, idinkoo arkaya miyaad foolxumiya liwaad la imaanaysaan? Ainakum, idinku, lata'tuuna arijaala, ragga miyaad ula tegaysaan, shahwatan, ma raggaad shahwo ula tegaysaan, min duuni nisaa'i, dumarka sokodood? Bal antum, idinku waxaa tihiin, qowmun, qolaa tihiin, qoladaasoo tajhaluuna, jaahiliina baa tihiin oo diinta Ilaahay khilaaftay. Subxaanaka allahuma bixamdika.